Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, hurdada lama bogto, horseed lama naste, howlgalay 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 ay mare.
Cabdullow, shiidkii maa ku soo gaaray?
Ma Somalilan baa la ixtiraafay?
Ma abaabulkii doorashada la galay?
War Kalamaanay, war mahaysiine, dowladda xeelad cusubay keentay. Habeenba xaafadaa lagu dheelmadaa. Xalayna suuqa Bakaaraha la galay. Ekis kawaankii malaayga oo kawaankii hilibka hadda loo beddelay. Haweenkii ku ganacsanaya tii ku dhacdana waa la yaabay.
War macanshuurtii ay bixin waayeen?
War walayo meelika gadaanbeel addeeyahaye leeray.
Obow, dowladdu ma waxay tidhi hilib looma baahna?
War waa su'aala, mashruucaas ayaa loo xiray.
Waar walla weynay, anigu waxaan garan waayey dowladda waxa dhulka ku diray. Waxa kaloo aan garan waayey shacabka dhulka dowladda maxaa ku dhejiyey. Waxa kaloo aan garan waayey ixtiraafka iyaga waxaan igu dhejiyey.
War dawladda maahmaahadii arbeedaha tilay fahanti oo hayti owel raas bacdulmaal.
Istixig calaa nafsag ma ku soo dartay?
War xisbiga shiid iyo busaarad shaqa ka bannaane doonta.
Arrinbawyaal, beriga waxaan maqli kacdoon dhallinyaraa jiro. Anna waxaan yidhi ama kiidkacaysiina soociya waa idinla kacaahe.
Tilaabadaan qaadayno ninkii turunturey maagan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin leh.
Abdulow, loo jooji maydee sheentay.
Waar Cabdulow, Somalilan ciyaar ciyaar dad wax looga qaadaya maahee. Intaadan dhib weyn taransan antala ku siiye, waar hooy, timir laf baa ku jirta.
Warbow, Puntland ma gaari kadhiino, xasilooni siyaasadeed baa ka jidhe. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiirow, Agoosta keligaa ma lihide, reer Galmudug waxay taagan yihiin maantoo kalena madaxaana furan.
War dalaba, ma waxaad soo wadaa dharaartan markii la gaaro inaan maryaha dhigtaan ku dhowaanayaa?
Aryaadhaha, ma asfay abiyuma taale, ma og tahay magaalada Muqdishaynu joognaa, ma mililicdeen weli, mana jiriiricooteen.
Haye Cabdullo, Muqdisho anaale miyaad bilowday?
War macalimadeena maqloo haayee, warka noo gaabiya.
Waar wallaweynay, hadday sidaa tahay guryahayga maa taayira noogu samaysaan?
Bow, hadda caasimadda cid sheegan kadhaa ma jidho.
Laakiin maqaamku waa lama huraan.
War Kalamaanay, weriyaal qabanayo booliska la shaqay maynola aan arkaahe, maxay ka tabanayaan?
War maqaar ka mid ahaa la xidhay.
Obow, booliskuna mashruur bay bixiyaanin.
Warwariyaashu waxay afhayeenka booliska ku eedeeyeen inuu aflagaadeeyey. War afhayeenkuna ma yidhi dadkan kawaanka Bakaaraha laga kiciyey iyagaas xilqaamo dhulka banneeyey?
War golihii saxaafadda aaway horta, shaqadoodii ma gabeen?
War Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ka mid ah golaha saxaafadda wuxuu yidhi booliska annagaa la kulannay oo la hadalnay, waxaanan u sheegnay weriye aysan nagu soo wargelin inaysan xiri karin, waana naga ballan qaadeenoo waa naga aqbaleen.
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweynihii mar kaleo masaajidkii ka dhex khudbeeyey.
Waar Cabdullow, siyaasadda iyo masaajidka maa kala saartaan?
Aribow, waaqlow, diinta iyo siyaasaddu ma kala baxaanin.
Waar bal biyo cab.
Aryaadhaha, warka wayga dhex gasheen, waxna laydiinma sheegi karee. Madaxweynuhu wuxuu yidhi kuwa shiidka ka cabahaaya sida ay wax ku heli jireenay wax ku waayeen. Magaalooyinka Soomaaliyana dhismaha ka socda cid kasta waa u jeeddaa. Hadda dalkuna sow ahaa jiray kama dhaqaala yara. Hadda mashaqaystanimo lama rabee, dhismaha ha laga qayb qaato uu yidhi.
War Cabdullow, rag badan oo siyaasiyiin oo hadalkii madaxweynaha dhaliilay waxay dhaheen dhallinyaradii cabanaysu madaxweynuhu yidhi Shabaab ay wax ka soo geli jireen, raalligelin ha ka bixiyana waa raaciyeen.
War weliba dheegi jiray aan ku sheege, shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Armadeeyo, waxaad ka tagta waa kuwa shiida camuude kala shubaye ka soo shaandheeye macdanta.
War Cabdullow, dadku waa shiidsan yihiinaa lagu yidhi.
Waar Bislow, shaqo tagoo shaarcasa iskarow.
Warnamiya warkiin markaana fiiri lanroota faalanka jiro maykeegan aamuwayan letin.
Warbow, anigu hadda waxaan arkahaya kuwa moosee shaah isku cunahaya.
War anna waxaan arkay kuwa cambuula cunaya oo dhahaya bashiidkana haysta arka waxaan cunayno.
War ninka isagoo macsare iyo cambuula haysta baahi sheegtay, Ilaahay buu been u sheegay.
War Kalamaanay, ma taqaaniin hawshaane, xisbiga shiid iyo busaarad ma gala ruuxii shaqaystee, shaxaadka qofkii yaqaanaa sharuudaha buuxin kara.
Aryaadhaha, calaaca looma baahnee, shiriib yaa dhaanto waa shirke shaqays dhaahashaalaayine. Shirib yaa dhaanto waa shirke shaqaysdhaahashaalaayine.
War Kalamaanay, war ma haysaane, madaxweynuhu wuxuu yidhi doorashadii waa la qabanayaa, lagana noqon maayo. Dadka cabsida ka qaba in Xasan Sheekh iska joogi doonana, shalayna waa ogeydeenoo sharci darre kuma joogin, haddana sharci darre kusii joogi maa. Kursigana cid xoog ku joogi kartaa ma jirtuu yidhi. Rag badanaana isku dayay u suurtageli weysayuu yidhi.
Warbow, doorasho in la qabta ma xumee, layskala tashan maayo miyaa mise loo joojin maayadii baa weli wadaanin?
War Kalamaanay, war ma haysaana, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan.
Waar Israa'iil baan ku duulaynaa miyuu yidhi?
War maraakiibtii badda Soomaaliya waa u soo dirnay miyuu yidhi?
Bow, hawada Soomaaliya oo aan laga tashan cid amar la'aan soo geli kadhaa ma jidho.
War Kalamaanay, waad falantiina, warkan hala boodinine. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay xaqiijinaysaa midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna marinka badeed ee ay u baahan tahay u soo mari doontaa waddo sharci ah oo dowladda Soomaaliya ay kala hadlayso.
Ne war aawa heshiiskaanu la galnay annagu?
Warbow, dowladda Puntland hadda Etoobiya inay la ganacsadan waa soo dhoweynahayaan.
Waarnimayow, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Muuse maqabiyo qoraal buu noo sheegay.
War kalemaanay war ma haysiine, kursigii Midowga Afrika xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan hadda ka hor waa tii u tartamaysay, kadibna waa tii shir jaraad inta qabata tiri madaxweynaha ayaa yidhi ka tanaasul, waxayna ku eedaysay in madaxweynuhu kursigaas Jabuuti u wado. Haddana Raila Odingoy la kulantay waxau sheegay inay u tanaasushay.
Oo Fowsiyo Jabuuti ma Kenya uga dhowaatay?
Waar Raila Odinga hadda ka hor wuxuu sheegay Somaliland inuu aqoonsanayo. Dee cid walboona ixtiraaftana waa nooga dhowdahay cid kastaba.
Warbow, Raila Odinga markuu odhanaya Somaliland baan aqoonsanahayaa, wuxuu u tartamahayay madaxweynaha Kenya. Haddas hadduu Midowga Afrika guddoomiye u noqdo, cid uu aqoonsan karaa ma jidho.
War kursiga guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika waxaa isugu soo haray oo tartamayaa la yidhi afar musharaxoo kale ah: wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, ra'iisul wasaarihii hore Kenya Raila Odinga, wasiirka arrimaha dibadda ee Mauritius iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Madagaskar. Dadkuna waxay leeyihiin waxaa ugu cadcad oo tartanka u adag dhex mari doonaa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka Kenya.
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare markii laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka IGAD, warkiisaba waa la waayey.
War kalamaanay, Midowga Afrika, IGAD iyo siyaasadda Soomaaliya aad ku mashquusheene, Israa'iil saake waxay duqaysay magaalada Gaza dad shacab oo salaadii subax dukanayey. In ka badan 100 qofayna isla goobtii ku dishay aa la yidhi.
Aryaadhaha, Yuhuudu haddaan layska celin shacabka Falastiina masaakiinta xasuuqa ka dhaafi maysee. Waxaase isweyddiin mudan, waxa Yuhuuddu yoon gaashow yatiinu laysayaa yaaqaan. Waxaa Yuhuuddu yoon gaashow yatiinu laysayaa yaaqaan.
War Cabdullow, taas waa la yaqaanoo waxay u laysaa naftooda iyo dhulkooda iyo dhiiggooday bannaysatay. Rag iska celiyo ku filanna waa ay weysay, waxayna u haysataa garab iyo gaashaanbuur. Reer Falastiinna waxay waayeen garab iyo walaal u hiiliya. Hadda waxay la mid yihiin dad cadow xore ugu xaraysan, walaalahoodna iska fiirsanayaan.
Warnimiyo aniga gobolkaas waliba ka arago haye gar muslum oo garab wayti, gardoro gaalo oo garab heli, Ilaahay gargaaranka magun.
Ahay ah, maskaxda laga abaaroobay.
Arbow, xabad joojintii la sheegahayey maawaya lagu laynahaya shacabka Falastiin miyay noqotay?
War hanjabaaddii Iiraan biyo coldhaanshamiyay noqotay?
War hanjabaaddii madaxweynaha Turkiga madhays bakeylay noqotay?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow nin seef laaba aflaasita dadka dhex socda saafiga, nin seef laaba aflaasita dadka dhex socda saafiga.
War kalemaanay war mahaysiine, guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Beledweyne ayay khawaarijtu dileenaa la yidhi maantay.
Warbowa, kalamaanay war ma haysaaniine, maanta xubno badanoo baarlamaan ka tirsanay waxay dhaheen maantada qaraxyada laga sameeyo TNT da loo yaqaano dekedaha dalka laga soo dejiyaa.
Hayeh, dawladdu canshuuray ka qaadaan ama ku dareen?
Warbowa, wax dalka soo goloo la canshuurin ma jiraaniine, laakiin dekedahay ka soo degaan ma aysan magacaabin.
Waayahee, ganacsatada keentay ma sheegeen?
Waar annagu tikadda Berbera waxaannu kala soo degayna cidna kala tashan mayno.
Warbowa, hataa kuwa Puntland ba waxay la degaysa cid kala tashanahaya.
War annaguba dekadda Galmudug markaan dhisanno waxaan kala soo degayna cid aan kala tashanayno ma leh.
Waayahay dalabow, goortaad dhisaysiinaaba murun ka taagan yahay.
War waxaan idiin weydiiyey, dagaalka Xaradheere ka socda, Shabaab oo kaalaya magaalada soo gala miya?
War Xaradheere mar horaa la qabtaye, maxaa maamul sal adagoo wanaagsan loogu samayn waayey?
Aryaadhaha, canshuurta maa guddoomiyaha la siiyasay dad kale u qaadayaan?
Waar annagu dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Ma soo geli karaan goojacdamana imaan karaan nin.
Maadaa ka celin karaa?
Haye, caris ku tag been badana.
Maadaa u diidi kara inay galaan?
War bugti naga dhaafa. War balaayo.
Ciidanka dalba ciidamada.
War cadowga iska dhiciya, cadowga iska dhiciya, waryaa.
Nabadda ha laga shaqeeyo.
Premier.